Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 3da bisha lixaad ee Juun. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Donald Trump oo sheegay in taageerayaashiisa aan la celin doonin haddii xabsi lagu xukumo. Qoraa wax ka qora arrimaha Israa'iilna wuxuu dhinacyo badan naga tusay go'aankii Joe Biden uu qaatay ee ahaa in Xamaas iyo Israa'iil ay heshiis ka gaaraan dagaalka 8da bilood jirsaday ee ka soconaya marinka Gaza. Waxaa intaasi raaci doonaa in dhaqdhaqaaqa Xisbullah waxaa la sheegay inay saddex qaab u bedeleen dagaalka ay ka wadaan waqooyiga dhulka gumeystaha Israa'iil, ama si kale markaan u dhigno xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe-tiisa haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Waxaan ku bilaabayaa dhankaasi ee Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa si dadban wuxuu u aqbalay inuu diyaar u yahay xabsi in lagu xukumo kadib markii lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo oogay maalmo ka hor. Hase ahaatee wuxuu leeyahay taageerayaashayda meeshii ugu dambeysay ayay ka gaari doontaa haddii aniga xabsi laygu xukumo. Waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News oo dhankiisa u janjeerta ayaa musharaxan Republicanka ah wuxuu qiray suurtagalnimada in xabsi lagu xukumi doono ama ugu yaraan xabsi daa'in, isagoo noqon doono taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykan ah oo ama madaxweyne soo marayba xitaa oo dembiyo lagu helo kadibna lagu xukumo. Wuxuu yidhi diyaaran u ahay wax weliba oo soo baxo, hase ahaatee ma hubo go'aanka ay qaadan doonaan dadka shacabka ah oo ay ka qaadan doonaan wixii ka soo baxa maxkamadda. Wuxuu intaasi ku daray shacabka go'aan aad u adag ayay ku noqon doontaa inay qaataan wixii ka soo baxa maxkamadda. Sidaasi daraaddeed waxaan filayaa buu yidhi meeshii ugu dambeysay inay ka gaari doonto taageerayaashayda. Trump marka faahfaahin badan kama uusan bixinin sida ay noqon doonto iyo taageerayaashiisa go'aanka ay qaadan doonaan, inkasta uu yiri halkii ugu dambeysay ayay taageerayaashiida ka gaari doontaa go'aanka maxkamadda kasoo bixi doono. 11ka bisha July oo soo socota ayaa la filayaa in maxkamadda ay xukun rasmi ah rido kadib markii musharaxan lagu helay dhammaan 34 dembi oo lagu soo eedeeyey. Maalinta la xukumi doonana waa maalin ay 4 maalin un ka dhiman tahay in xisbiga Republicanka uu hal meel isugu yimaado, islamar ahaantana si rasmi ah uu ugu dhawaaqo musharaxa wajihi doono Joe Biden doorashada sanadkan dhammaadkiisa ka dhaceyso dalkaasi ee Maraykanka. Waxaad moodaa Donald Trump marka in uu markasta iyo goodiyo hanjabaado, hanjabaadaasina sida ay noqoto ayaa la eegi doonaa, oo maalmo ka hor waa kii yiri dhiig baa daadan doona haddii aan la dooranin doorashada soo socota. Marka haddana wuxuu leeyahay taageerayaasheeda meesha ugu dambeysay ka gaari doontaa haddii aniga la i xukumo oo xabsi micnaha la igu xukumo. Hagaag, in arrimaha Israa'iil aan si tartiib ah marka aan usoo galno. Dowladda Maldives la yiraahdo waxay saaxiibayaal go'aan ku gaareen in laga hor istaago Israa'iiliyiinta inay galaan dalkaas muslimiinta ay u badan yihiin, taasi oo looga gaduudsan yahay xasuuqa Israel ee ka wado marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee AP da oo soo xiganayso xafiiska madaxweynaha Maldives Maxamed Muizzu ayaa waxay qortay in golaha wasiirada ee Maldives ay go'aansadeen inay sharciyada dalkaas ay wax ka bedelaan, waxaana hadda laga hor istaagayaa qof kasta oo wato baasaboorka Israa'iil inuu dalkaasi galo. Waxaana la sameyn doonaa committee ama guddi ka shaqeeyo sidii uu u xaqiijin lahaa in go'aankan uu meel maro. Sidoo kaleeto qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Muizzu ayaa lagu sheegay in la magacaabay wakiil kaasoo qiimeyn ku sameyn doono xaaladda Falastiiniyiinta, iyada oo Maldivesna ay bilaabeen campaign ama olole loogu magac daray ololaha garab istaaga walaalaha Falastiin oo lacago iyo dhaqaalo loogu aruurinayo reer Falastiin.
In ka badan 11,000 oo Israa'iili ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay booqdeen Maldives dalxiis ahaan, taasoo ka dhigayso tirada dadkii booqday Maldives 0.6%, micnaha dalxiisayaashii halkaasi tagay. Maldives ayaa go-aan noocan oo kale horey u qaaday, hase ahaatee waxaa laga saaray meesha 1990-kii, taasoo micnaheedu tahay in Israa'iiliyiinta loo ogolaaday 1990-kii inay Maldives tegi karaan. Hase ahaatee 2010-kii ayaa xiriirka labada dhinac la isku dayay in dib loo bilaabo Maldives iyo Israel, balse waa uu guuldaraystay labada dhinac inay xiriirkooda dib u soo celiyaan markii xilka laga tuuray madaxweynihii Maldives Maxamed Nashiid bishii Febraayo 2012-kii, kaasoo u ololeynayay in Israa'iil xiriirkeeda dib loo soo celiyo. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo dowladda Maldives labaduba way isku raacsan yihiin in la xayiro ama in la xanibo dadka Israa'iiliyiinta ah inay tagaan dhankaasi iyo Maldives. Geesta kaleeto marka wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa u sheegtay dadkeeda iyo muwaadiniinteeda inaysan aadi karin Maldives kadib markii dowladda Maldives ay go-aankaas gaartay. Dadka xitaa labada dhalasho haysta, marba haddii Israa'iil dhalasho ay ka haystaan, looma ogolo inay Maldives tagaan. Kuwa hadda joogana waxaa laga dalbaday inay si deg deg ah dhulkooda iyo meeshii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan. Arrimaha Xisbullah ayaa inoo soo socotaa oo saddex qaab ama saddex hab dagaalka u bilaabay, iyadoo qaabkii ay markii hore dagaalka ku bilaabeen ay wax ka bedeleen. Hase ahaatee warbixintan aan idinla wadaago, qoraa reer Israa'iili ah ayaa dhinacyo badan wax naga tusay, gaar ahaan go-aankii Joe Biden uu qaatay oo ahaa hindiso cusub oo Israa'iil iyo Xamaas la hordhigay. Qoraagan aad buu u dhaliilay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, hadalla adagna oo uu kula hadlay. Waxaa la yidhahdaa Ben Caspit. Qoraalkiisa oo uu soo dhigay warbaahinta Cibraaniga ah ee Macaarif la yiraahdo ayaa wuxuu yidhi Joe Biden wuxuu ogaaday, wuxuu qaaday tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Israel oo la oran jiray David Ben Gurion. Qoraagan wuxuu yidhi David Ben Gurion tallaabo uu qaaday ayaa jirta oo ahayd tii horseeday in Israel dowlad ay noqoto. Maantana wuxuu yidhi Joe Biden go-aankaas uu qaaday go-aan micnaha kaas la mid ah oo lagu badbaadinayo mustaqbalka Israa'iiliyiinta iyo Yuhuudda. Wuxuu yidhi Biden wuxuu talo ka soo qaatay Hillary Clinton, Bill Clinton iyo Barack Obama, kuwaas oo dhammaantooda fahamsan taagtikada Benjamin Netanyahu. Sidaasi daraaddeed Biden isaga ayaa gacantiisa ku qaatay mustaqbalka Israa'iil sida ay noqon doonto, isagoo meesha ka saaray Benjamin Netanyahu. Haddaba Biden waxa uu doonayaa inuu meesha ka saaro Netanyahu iyo go-aanadiisa madmadowga ay ku jirto, meel loo raacana aan la garanaynin. Hadda marka Biden Netanyahu waxaa la weydiiyey hal su-aal oo keliya: ma igu taageereysaa hindisahan aan anigu gudbiyey haddii Biden aan ahay? Haa ama maya, wax kaloo ma baahni. Yacni khudbaddii Biden intaas ayay muxuu ahaye ay sheegaysaa ama ay bidhaaminaysaa, buu yidhi qoraagan. Dhanka Netanyahu ayuu wax ka sheegay marka, oo wuxuu leeyahay Netanyahu dhowr jeer ayuu ka meermeersaday soo jeedin ka timid dhanka Maraykanka oo ah in dagaalka la joojiyo. Hase ahaatee Benjamin hadda wuxuu wajahayaa sunaami siyaasadeed iyo dhulgariir oo ay la socdaan holac siyaasadeed. Sababtuna waxa weeye hadda arrinta dhanba waxaa la wareegay, buu yidhi, Biden iyo maamulkiisa. Waayo markii hore Biden iyo Netanyahu ayaa wax isla soo qorsheynayay, kadib Netanyahu ayaa loo soo dhiibayay, Netanyahu ayaa ku dhawaaqayay inuu diyaar u yahay wadahadal iyo wixii la mid ah. Laakiin wixii oo dhan hadda waa lagala wareegay oo maamulka Washington ayaa iminka gacanta ku haysaa. Taasina waa dhulgariir, sunaami iyo holac siyaasadeed oo hadda lagu furay Benjamin, buu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray xilli fiican ayuu ku soo aaday go-aanka uu qaatay Joe Biden. Sababta waxa weeye Maalmihii lasoo dhaafay waa kii dhowr wasiir ay ku goodinayeen inay iscasili doonaan, Benny Gantz ka mid ah, oo ilaa iyo 8da bishan hadda ugubka ah uu u qabtay Netanyahu inuu la yimaado qorshe cad oo lagu wajihi doono Gaza. Hadduu la imaan waayana uu dowladda ka bixi doono, dowladda hadduu ka baxna sidaas ay ku burburayso. Marka Biden go-aankiisa hadda uu qaatay waa go-aan fiican oo xilligeedana timid, loogana hortegayo dowladda gumeystaha Israa'iil inay meesha ay muxuu ahaye ka baxdo ama ay burburto. Dhanka kaleeto, qoraagan wuxuu ka hadlay guulaha ay gaareen Israa'iil, oo wuxuu yiri absolutely, yani gebi ahaanba ma jirto mid ka mid a hadafyadii ay u galeen militariga Israa'iil gudaha Gaza oo ay guul kala soo hoyeen. Waxa uu yiri waxa ay wadeen oo keliya waa inay dad shacab ah laayaan, guryo maati ah inay burburiyaan. Sidaasi daraaddeed guul maanta la gaaray ay u xabad garaacan karaan reer Israa'iil, dowladooda iyo inta la safanba, waxa uu leeyahay ma jirto. Marka dhinacyo badan ayuu ninkan wax ka fiiriyey, aniga waan soo koobay un. Marka aad qiimeyso hadalkaasina wax badan ayaa saaxiibayaal kuu soo baxaya ama kuu soo baxayaan. Waagaag, intaas ayaan qodobkaas uga baxaya. Markan waxaan eegayaa Xisbullah. Inta aan idinla wadaagin qaabka ay Xisbullah u bedeshay weeraradeeda iyo dagaalka ka dhanka ah Israa'iil, warbixintan aan isla fiirino. Xoogagga Xisbullah ayaa waxay shaaca ka dhigeen in ay dad shacab ah ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ay ka fuliyeen deegaanka Xuula. Deegaankan wuxuu ku yaalaa koonfurta dalka Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa halkaasi duqeeyey, waxayna ay ka jawaabayeen gantaalo lagu garaacay buuraha Joolaan la yiraahdo oo xoogga ay ku haystaan iyo saldhigyo kale oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dhankaasi iyo xadkii ay wadaagaan Lubnaan iyo Israa'iil. Wargeyska Haaretz la yiraahdo wuxuu shaaciyey tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay 46 askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsan inay dhaawacay ay soo gaareen, afar ka mid ahna waxaa la sheegay xaaladooda inay aad u daran tahay. Xisbullah waxay ku dhawaaqday marka in guutada loogu magac daray Goolaan 210 xaruntoodii ugu weyneed oo ay ku lahaayeen dhankaasi iyo buuraha Joolaan inay gantaalo ay ku garaaceen, halkaasina ay ku burburiyeen. Sidoo kale xogaga iska caabinta ama Xisbullah aan yiraahdee, waxaa markaa lasoo sheegayaa hadda marka inay bedeleen qaabka ay u dagaalamaan. Wargeyska la yiraahdo Macaarif ee Cibraaniga ku hadla oo ay soo xigatay warbaahinta Arabic Post, anigana aan halkaas kasoo xigtay, ayaa waxa ay leeyihiin saddex qaab ama saddex hab oo military ayay bilaabeen Xisbullah inay kusoo weeraraan muxuu haye gudaha dhulka gumeystaha Israa'iil. Wargeyskan wuxuu leeyahay dagaalka marka uu bilaabanayay Xisbullah waxay soo tuurayeen gantaallo oo intooda badan ahaa kuwa aan accurate ahayn, micnaha kuwa bartilmaameedka aan ku dhicin, meela dhul iska caadi ah isaga dhacayay. Intooda badanna waxaa laga soo tuurayay meel 5 ilaa iyo 8 kilomitir u jirta xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Kadib Israa'iil iyadana way ka jawaabaysay iyada oo dilaysay xubno ka tirsan Xisbullah, qaarkoodna Xisbullah qudhooda ay ku dhawaaqeen. Weeraradan marka waxaa markii hore fulin jiray unug la yiraahdo Al Radwan oo ka tirsan unugyada militariga dhaqdhaqaaqa militari ee Xisbullah. Hadda marka arrintii way bedeleen oo kooxdan Al Radwan la yiraahdo meelihii ay ku sugnaayeen way ka durqeen. Markii hore 5 ilaa iyo 8 kilomitir ay ahayd, hadda waxay tageen 20 ilaa iyo 30 kilomitir waqooyiga meel oga beegan xadka labada dhinac ay wadaagaan, si ay u badbaadiyaan dagaalyahanadooda, sida Macaarif uu leeyahay. Saddexda qaabay hadda bilaabeen marka waa maxay? Kow, waxay bilaabeen inay gantaallo, gaar ahaan kuwa xilligii Sofiyeetka la isticmaalayay, inay isticmaalaan, kuwaasoo ah kuwo bartilmaameed leh, macnaha meesha lagu tuurayo ku dhacayo. Markii hore xusuusnow gantaalka waa la iska soo tuuraya oo keliya, hadda waa mid bartilmaameed leh meesha oo lagu soo hagay ama bartilmaameedka lasoo fiirsaday, taasoo micnaheedu tahay inuu khasaare markan geysanayo. Waana sababta keentay maalmihii lasoo dhaafay ayaa aad loo maqlayay khasaare inuu jiro marka la barbar dhigo gantaaladii hore ee Xisbullah ay soo tuurayeen. Marka taas waa mid xusuusno, meel fog ayaana laga soo tuurayaa.
Wargeysku wuxuu leeyahay habka labaad waxa weeye inay adeegsadaan gantaal la yiraahdo Burqan. Burqan militariga Israel waxay leeyihiin gantaal rasmi ah ma ahan, hase ahaatee waa mid xajmigiisa uu aad u culus yahay. Taasi ayaa marka waxay horseeday meeshii uu ku dhaco in khasaaro xooggan uu gaarsiiyo, hadduu yahay ama hadday yihiin khasaaro dhanka hanti ama khasaaro nafeedba. Waana mar kalean ku celinayaa tan keentay maalmihii lasoo dhaafay in guryo rasmi ah la arkay oo gantaalada Xisbullah ay soo tuuraan ay burburiyeen. Markii hore lama arki jirin, qiiq ayaa la arki jiray oo keliya meel gantaal isaga dhacay oo cidlo ah oo micnaha xadka ah, laakiin hadda sawirro ayaa la arkaa iyo muuqaalada sida gantaaladaas ay guryo ugu dhaceen ama xarumo kale oo ay militariga Israel joogaan. Marka gantaalkaas Burqan la yiraahdo xajmigiisa ayaa sababaya inuu khasaaro badan uu dhaliyo. Habka saddexaad waa inay isticmaalaan drones. Drones markii hore maysan isticmaali jirin Xisbullah. Maalmihii dambe ku dhawaad 3 isbuuc oo kale ayay Xisbullah isticmaalayeen drones. Droneskaas marka waxay leeyihiin waa kuwa qiimahooda uu aad u hooseeyo, kuwaasoo lagu farsameeyo Iiraan. Sidaasi daraaddeed marka ay soo tuuraan iyo nidaamyada Israel ay uga hortegayaan droneskaas ayaa qaali ah, diyaaradahana waa raqiis. Marka jab wuxuu ku yahay maamulka Yuhuudda. Wargeyskan Macaarif marka wuxuu leeyahay Israel hadda waxay bilowday iyadana inay la imaato oo ay ka baaran degto qaabka ay uga hortegi karto saddexdan hab oo ay Xisbullah bilowday inay kusoo weerarto gudaha dhulka gumeystaha ee Israel. Weliba arrinta droniska ayay aad uga baqdin qabaan, waayo waxay leeyihiin droniskan wiil iska joogo ama iska fadhiyo guri ku yaala Beyruut ayaa soo tuuraya, halkaasuuna ka maamulaya. Diyaaradahan droniska ahna bartilmaameed ayay leeyihiin. Waana tan kale, way ku adag tahay Israel inay intercept gareeyaan ama inay qabtaan ama inay ka hortagaan, sidaasay leeyihiin. Halkan aan idiin soo dhigi doonaa warbixintaas oo aad arki kartaan. Marka Israel hadda mid ka mid a qorshayaasha ay dooneyso inay uga hortagto diyaaradahaas droniska waa hanaan la yiraahdo Falco. Hanaankan waxaa la isticmaali jiray toddobeed sideetameyadii, sagaashameeyadii, waa qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad. Waayo qaab kale oo ay uga hortagaan ay waayeen. Haddii nidaam difaaceedyada Iron Dome oo kale iyo hadday keenaan xadkana waa la burburinayaa, waayo waxaa jirtaa gantaallo kale oo Iron Domeka uusan celin karin oo si hoosena ku socdo, si dhaqso ahna ku imaanayo ilaa iyo dhulka gumaystaha. Marka nidaam difaaceedyadaas ayaa meesha ku burburaya haddii meeshaas la keeno. Marka qaabab kale ayay doonayaan inay uga hortagaan saddexdaas hab oo ay Xisbullah bilowday inay ku weerarto Israel. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.